Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay geyiga Soomaalidu degta iyo caalamka intiisa kale oo aad kala socotaan amintan oo kale xarunta TV-ga Eryal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana haddii Rabbi raalli ka noqdo waxaa idinla wadaagi doontaa anigoo ah Faadumo Ismaaciil Faadumo Riyaad. Qodobada wararka ugu doorka roon habeennimadana caawa ee aanu idin diyaarinay, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Afar ruux oo ka mid yahay guddoomiyaha Kalabaydh ayaa ku naf waayay shil gaadhi oo ka dhacay deegaankaasi. Madaxweynayaasha Hirshabeellada iyo Galmudug ayaa gaadhaya magaalada Kismaayo si ay uga qayb galaan shir uga furmi doona maamulada gobolada Soomaaliya. Safiirka arrimaha Carabta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa waxa uu beeniyey inuu iska casilay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar ayaa magaalada Boorama waxa uu kaga qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay nuxurka barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye. DJ Subeer oo ah musician caan ah ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doorka roon. Iminkiiyo haatanna u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.